Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku sugan tuulada Beer oo uu kaga qayb galay shir halkaasi ku soo xidhmay, ayaa waxa uu hambalyo iyo boogaadin u diray aqalka golaha wakiilada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta cod aqlabiyad ah ku meelmariyey heshiiska xukuumadda Somaliland ee la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka. Waxa uu geesta kale u diray xildhibaanada ka soo jeeda xisbiyada qaranka oo si isku dhafan guud ahaanba u meelmariyey ugana qayb galay.
In golihii wakiilada ee Somaliland saaka codeeyey, 69 baa taageeray mashruucii dekedda Berbera. Dhowr qof baa diiday, ilaa afar. Waa dimuqraadiyad. Maalmahan oo dhan arrintaasi way socotay, miidiyaha laga doodayey, fikradaha laga dhiibanayey. Nin waliba waa Somaliland, nin waliba wanaag buu doonayey, layskuma qoonsado, taladaa la isweydaarsanayey. Somaliland maanta si xooga waxay u muujisay in mashruucaasi dan iyo horumar yahay. Waanu ku hambalyaynaynaa golaha wakiilada iyo guddoomiyahooda iyo shirguddoonkooda. Waxaa kaloona hambalyaynaynaa saddexda xisbi qaran xildhibaanadii ka matalayay oo si isku dhufan oo qarannimo u codeeyey diidmada iyo oggolaanshahaba. Taasina waxay sheegaysaa qarannimada.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kale uu ka hadlay warar muddooyinka ugu dambeeyeyba bulshada reer Somaliland ay isla dhex qaadaysay, kuwaasi oo uu tilmaamay in guud ahaanba laga been abuurtay dadka deegaankaasi Berbera degan, islamarkaana aanay ku wada soconin ka hor imaanshaha maalgelinta dekadda Berbera. Waxaana uu yidhi Mudane Muuse Biixi Cabdi:
Baryahan dadku dee markii mashruuc soo baxda waa la isxantaa, warar aan siday yihiin u jirin oo haddii dhan loo eega dhiilana ayaa la eegayaa ka soo baxayey. Berbera cid haysataa, reerbaa culaas kaga duubay, waxbaa la diidan yahay. Waxaan idin caddaynayaa warkaasi inaanu sidaa u ahayn una jirin. Sababtana waan idiin sheegaya. Saddexdii habeen u dambaysay waxaanu kula shiraynay beelo ka mida beelaha Saaxil. Saaxil beelo badan baa degay oo farta lagu godaayey waxgaradkoodii, hadday salaadiin tahay, hadday cawqaal tahay, hadday siyaasiyiin tahay, waxgaradkoodii dhallinyaro dhammaantood oo halkan ka joogo Suldaan Maxamuud Sheekh oo noogu yimaadeen. Ereygii ay dhammaantood iskaga midaysaan baan idin sheegayna. Wasiiradii shirka qayb galna waa joogaan, halkan ay fadhiyaan. Dhammaantood waxay dhahaan Berberi waa dekad qaran, wanaagga dalkaanu doonaynaa, mashruuca hirgelintaanu doonaynaa. Waxa qulaynu ka talinaynaa qof waliba ra'yigiisa sidee uu wanaaggu ku dhammaa inoogu hagaagayo ayaanu ra'yi ka dhibanaynaa. Yaan loo qaadanin waxyaalaha miidiyaha ama qof aan dee halkaas ayna ka yeeriyo, iyaana loo nisbaynin. Markaa dadku war badan iskama hayo, wararkaa baxana waxaanu sheegay inaanay waxba ka jirin.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.